الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Liibaanta Islaamka. Biidni illaahi tacaala, mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa fadliga ku sugan muslimiinta in loo kaalmeeyo, in laysbaahi tiro, walaalayaal, oo muslimiintu ay isu kaalmeeyaan. Ajri aada u weyn ayaa ku sugan, maxaa yeelay la kala maarmi maayo. Walaalka muslimkii walaalka kale muslimkaa wuu u baahan yahay, waxbuu la qabanayaa, wuu caawinayaa, wuxuu qaban la'ayey baa waxa weeyaan uu la qabanayaa amba uu qaban kari waayey. Shareecada Islaamku markaa muslimiintu waxay inoo tilmaantay inay yihiin dad isku tiirsan oo markaasi is-og oo isu damqanaya oo iskaalmaynaya, wanaagga isu kaashanaya, xumaantana meel uga soo wada jeedsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu inoo tilmaamayaa khayrka iyo wanaagga samayntiisu inuu ka mid yahay wanaaggaa la samaynayaa waxyaabaha ajriga weyn laga helayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayrka sameeya. Waxaa xaqiiqo ah markaad khayrkii samaysaan ee aada la timaadaan inaad guulaysanaysaan oo liibaanaysaan. Marka walaalkaagii muslimka ahaa ee dhibbanaa ood dhibkaa uga kaalmaysaa waa khayr aad samaysay. Kii gaajaysnaa ood gaajo tirtaa waa khayr iyo wanaag aada u weyn. Kii haraadanayood haraad tirtaa iyaduna waa arrin kaloo qiimo badan. Walaalkii muslimka ahaa ee kurba ay ku taagnayd oo kurbadii aada uga kaalmayso aad ka faydaa waa arrin isaguna aada u qiimo badan. Waxay soo wada gelayaan arrimahaasi oo dhami wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Waa baahihii muslimiintu ay lahaayeenoo la awdo weeye. Muslimiintii waxay isku yihiin sida gacmaheennaasoo kale oo gacmihii aanay u kala maarmaynin. Gacantan midigtu bidixday caawin, bidixdii midigtay caawin, midba mid ayay ciddida ka guraysaa, midba mid bay dhinaca marada ka soo qabanaysaa. Waa sidaasoo kale muslimiintii weeye. Sida aanay gacmahagaasi u kala maarmaynin ayaa muslimiintii inay wax isu taraanna aanay u kala maarmaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii khayra ee qofka muslimkii uu geystay ee uu la yimaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarinayo. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana: wamaa tafcaluu min khayr faina Allaha bihi caliim. Wixii khayr ee aada samaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin og yahay, oo macnaheeduu yahay Ilaahay waa uu idinka abaalinaya. Marka waxa wax lagu guranaya waa khasnadii aakhiro, kaydkii aakhira ayaa adduunyada laga shaqaysanaya oo la dhiganaya. Waxyaabaha markaa aakhiro khasnadeeda lagu ridanayo waxaa ka mid a in baahiyaha walaalaha muslimiinta laga shaqeeyo, oo dadka jilicsan la ogaado, oo dadka dhiban la ogaado, oo kuwa xanuunsanaya la ogaado, oo kuwa kurbadu ay haysato la ogaado, oo dabeetana ay iskaalmaystaan muslimiintii oo ay isu naxariistaan oo isu tudhaan. Wixii khayra qofku markaa uu sameeyo ku awdo baahihii muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abaal marinayaayo khasnadii aakhiro ayaa arrinkaas uu ugu dhacaya. Nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan qiimaha iyo fadliga ku sugan inay muslimiintu ay isu naxariistaan oo baahiyahooda ay isu awdaan oo ay isu kaalmeeyaan. Waxaa rasuulkeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimu, waman kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajati. Waxaa nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Muslimiintu Waxay ku walaaloobeen diinta, waxay ku walaaloobeen caqiidada, waxay ku walaaloobeen towxiidka. Halkaasaa dabeetana xuquuqdii walaaltinimadu ay ka dhalatay. Haddaba rasuulku waxa uu leeyahay muslimku waa muslimka kale walaalkii. Mar haddii walaalkaa uu noqday, laa yadlimuhu buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma dulmiyo. Dulmigii waa inaad ka ilaaliso, oo dulmiga waxaa la yidhaahdaa qofka xaqiisii oo aad markaasi xaqdarra ku qaadato, wixii qofku uu lahaa ood xaqdarra ku qaadato, hantidiisii, maalkiisii, sharaftiisii, cirdigiisii ood kaga dhacdo waxa weeyaan khalad, isla markaana arrinkaasi xaqdarro iyo dulmi uu yahay, dulmigu kaa weeyaan. Haddaba mar haddii labadii qof ee muslimiinta ay walaalo noqdeen oo calaaqadaa walaaltinimadu ay ka dhaxayso, xidhiidhkaa walaaltinimo, waa in dulmigii meesha uu ka baxo. Walaalkaagii muslimkaa ha dulmiin, naftiisii ha dulmiin, maalkiisii ha dulmiin, sharaftiisii ha dulmiin, ha kaa nabad galo. Arrinka markaasi kale nebigu uu tilmaamay, walaa yuslimu, cadowna uuma dhiibo, oo cadowgii walaalkaagii muslimka aha ha ku wiirsani oo cadow ha u dhiibin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. U naxariiso, u damqoo, u dhibri, u muuji walaaltinimo, garab u muuji. Waxaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka baahida walaalkii ahaada, Ilaahay ayaa baahidiisa ahaanaya. Macnaha qofka walaalkiisii muslimka ahaa baahidiisa guda, ka shaqeeya, hadduu xanuunsanayo dhakhtarka geeya, hadduu gaajaysan yahay wax siiya, haddii ay murugi haysato oo waxa weeyaan faqri uu ku taagan yahay wax u dhiiba. Qofka baahida walaalaha muslimiinta ah ka shaqeeya, Ilaahay ayaa baahidiisa tiraya oo baahidiisa awdaya. Haddaad baahida walaalaha muslimiinta aad ka shaqayso oo aada u taagan tahay oo ay ku damqayso oo baahidaadii aad ka hormarinayso, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala adigana baahiyahaagii ayuu Ilaahay awdaya. Baahidaadiiyo awdantuun baad arkaysaa. Marka maslaxadii guud oo laga wada shaqeeyo waxaa ka dhalanaysa maslaxadaadii hoose oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu awdo. Saasaa nebigeennu wuxuu leeyahay, man kaana fii xaajati akhiih kaana allaahu fii xaajati. Qofka walaalkii baahidiisa awda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagana baahidiisa awdaya. Waxaa nebigu uu sii tilmaamay, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Waxaa nebigeennu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo ka sii waramaya walaalaha muslimiinta baahidooda wax laga qabtaa fadliga ay leedahay, ayaa rasuulku waxa uu yihi qofka qof muslima kurbe ka fayda, culays iyo warwar iyo dhibaato haysatay ka dulqaado oo wax kala qabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinkiisa iyo culaysyadiisa maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahay uu ka faydaya. Maxaa u sababa? Waxa weeyaan kurbadii iyo culayskii walaalka muslimka adduunyada ku haysatay ee aad ka fayday ee aada u kaalmaysay ayaa waxay sabab u noqotay culaysyada adigana ku qabsanaya maalinta qiyaamaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa faydo. Rasuulku wuxuu yihi, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima ugu kaalmeeya ceebtiisa inuu asturo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ayaa isagana ceebtiisa u astura. Walaalihii muslimiintaha ama qofkii muslimka ahaa ayaad ceebtiisa aragtay, maad faafinina, waad iska qarisay. Tusaale ahaan qof sharaf labuu hayo, wanaag lagu ogaa, isagoo xumaan samaynaya ayaad aragtay, waad ka indhalaabata, waad iska qarisay, waad ka aamustay, maad faafinin. Wuxuu Ilaahay kuugu abaalgudayaa in adigana maalinta qiyaamaha Ilaahay la hortago ceebahaagii aad gashay iyo kiisaskii lagugu qaadi lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo oo uu kuu qariyo oo uu ku dhaafo. Waa qiimaha qofka muslimkii uu leeyahay. Waxaa qiimaha intaa le qofka uu ku yeeshay waa iimaanka iyo caqiidada. Haddaba axaadiidtaasi waxay inoo tilmaamaysaa, xadiidkaasi uu inoo sheegayaa, walaalayaal, walaalaha muslimiinta baahidooda laga shaqeeyo, in loo damqado oo loo naxariistaa fadliga ay leedahay. Markaynu dadkeenna jilicsan u naxariisanno ee dhibaatadu ay haysato, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanaya. Keenna markaa caafimaadka ku jira Waa inuu naxariisto dadkeena jilicsane caafimaadka u baahan. Keenna wax haysta Ilaahay wuxu dhiibay, waa inuu u naxariisto walaalka muslimka jilicsan ee baahan. Keenna aqoon Ilaahay uu siiyey, waa inuu u naxariisto dadkeena jaahiliinta oo jahliga uu ka saaro. Markaynu sidaa isugu naxariisanno, aynu sidaa isu garab taa isu qeybo qeybteena kale isu garab taagaan, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wanaag iyo cizi iyo sharaf aynu ka helaynaa, walaalayaal. Waxaa kaloo xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu tilmaamaya kurbada muslimiinta qofka ka shaqeeya in Ilaahay subxaanahu watacaala isagana kurbadiisa Ilaahay uu daboolayo oo kurbadiisa Ilaahay uu ka dulqaadayo. Mar hadduu yahay qofkani qof ka shaqaynaya walaalaha muslimka kurbada iyo culayska haysta inuu wax ka qabto, Ilaahay subxaanahu watacaala adigana baahidaada ayuu Ilaahay daboolaya. Oo waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Waxaa nabigeenu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka qof mu'mina ka fayda culays culaysyada adduunyada ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka faydaa culays culaysyada aakhiro ka mida. Kurbooyinka iyo xanuunka qofka qabsanaya maalintaa, meelna qofku aanu u ciirsanaynin, cidina aanay caawinaynin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada uu ka faydaya. Maxaa u sababa? Adigii adiguna caawin jiray baa la leeyahay walaalihii muslimiinta dhibanaa ayaadna dhaafi jirin oo aad caawin jirtay ood wax siin jirtay ood u kaalmayn jirtay ood garab istaagi jirtay. Maalintaas Ilaahay ayaa garabkaaga ahaanaya. Markaa sidaynu u kala badsanno, walaalayaal, inaynu waxa weeyaan u shaqayno oonu wax u qabanno oo aynu caawinno dadka jilicsan, ayaa Ilaahayna subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha garabkeenna uu ahaanaya. Rasuulku wuxuu tilmaamay qofka u dhibriya qof waxa weeyaan caydhoon waxba haysanin oo wax ku yeeshay, qofka u fudaydiya, in Ilaahay subxaanahu watacaala isagana maalinta qiyaamaha adduun iyo aakhiraba dheh arrimihiisa Ilaahay uu fudaydinaya. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam: waman yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka u fudaydiya qof mucsiroo caydhoon waxba haysanin oo markaasi amba ka dhaafa amba wax ka daayaba, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihiisa ayuu qofkaa u fudaydin adduun iyo aakhiraba. Muslimiintu way isku xidhan yihiin. Walaalkii muslimka ah ee faqiirka ahaa ee bakhaarkaaga ku xidhnaa amba meheradaada ku xidhnaa, waxa weeyaan ayaad wax siisay, markaasaad wax ku yeelatay, uu iska bixin kari waaye. Wixii dabeetana aad ku yeelatay baad kaba saamaxdayba amba waabaad ka dhaaftayba. Waxaa nebigu uu tilmaamayaa adduun iyo aakhiraba adigana inuu Ilaahay arrimahaaga uu ku fudaydinayo. Ma arrin la dhayalsan kara arrinkaasi, walaalayaal? Haddaynu isu kaalmaynayno, inu isu naxariisanayno oo se shareecadu aynoo tilmaantay aynu isugu naxariisanayno, adduun iyo aakhiraba barwaaqo kamaynaan baxneen, wanaag iyo cizi ayaynu ku noolaan lahayn. Markaa dadkeenna jilicsan waa inaynu ogaano oo qofkii tusaale ahaan ganacsadaha ahaa dadka jilicsan waxsiintooda xilliyada dhaxantu ay ku jirto, ay jirto dhe ee dhaxantuba lagu jiro, inuu waxa weeyaan ganacsadihii uu u qaybiyo wixii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen, wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay cabbi lahaayeen, wixii meeshii ay geli lahaayeen. Waa arrin fadli weyni uu ku sugan yahay. Sidaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayana, hadduu qofku u naxariisto dadkaa fuqarada ah ee aan waxba isla haynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba qofkaa Ilaahay waa u naxariisanaya. Markaa inuu Ilaahay culayskaaga faydo, culayskaaga adduunyo iyo ka aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dulqaadaa, waxay keeni kartaa amba ay ku xidhan tahay inaad u naxariisato dadka jilicsan. Waa inaynu markaa khayrka halkaa ka raadino, walaalayaal, oo aynu halkaa ka raadino wanaagga. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima iska astura, ceebihiisa iyo waxa weeyaan iintiisa uu arka iska qariya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana adduun iyo aakhiraba ceebihiisa ayaa Ilaahay uu qarinaya. Halka maanta Markaad ceeb walaal muslimi uu leeyahay aada ogaatid, qofku uu la soo cararayo inuu faafiyo oo dabeetana halis uu ku gelayo, waxaa shareecadu ay inoo tilmaamaysaa, nebigu inoo tilmaamaya, wanaaggu wuxuu ku sugan yahay inaad iska asturtood iska qariso. Adigana abaalmarin baa Ilaahay uu kaa siinaya adduun iyo aakhiraba, ceebahaaga inuu Ilaahay asturo. Waxaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalama: wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa mid u kaalmaynaya intuu addoonku yahay mid u kaalmaynaya walaalkiisii muslimka ahaa. Intaad walaalahaaga muslimiinta garab taagan tahay ood caawinayso ood wax siinayso, ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana waa ku kaalmaynaya, adigana Ilaahay waa ku garab taagan yahay. Dhibaatooyinka iyo culaysyada iyo maqaadiirta khatartaa ayuu Ilaahay kaa badbaadinaya markaad adiguna walaalihii muslimiinta wanaagga la jeclaato ood u kaalmayso. Waxaa rasuulkeennu uu sii leeyahay xadiidkan: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu bihi dariiqa ila aljanna. Waxaa rasuulku yihi qofka waddo mara, waddadaana uu ku dalbayo inuu cilmi ku soo barto, cilmi diiniya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii jannada ayuu Ilaahay u fudaydiya. Dadka diinta baranaya ee u safraya ee waddo u qaadaya ee gurigoodii ka tegaya ee meel u tegaya kale, ha ogaadaan saa nebigu uu tilmaamayo, niyada ha wanaajiyaan inay waddadii jannada ay ku sugan yihiin. Waxaa rasuulkuu leeyahy: wama jtamaca qowm fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Waxaa rasuulkeenu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dad isuguma yimaadaan guri ka mida guryaha Ilaahay, waa masaajidadii, masaajidada kuma kulmaan iyagoo Ilaahay kitaabkiisii akhriyaya oo dhexdoodii isu akhriyaya, amba iska dhegaysanayaan, amba ha isbarayaan, amba ha wada subcinayaane, dhexdoodii bay qur-aanka wada akhriyayaan oo isbarayaan. Afar arrimood bay dadkaasi ay helaan. Arrinta koobaad, nazalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa xagga Ilaahay kaga soo degaysa. Wa khashiyathum araxma, naxariista Ilaahayna waa daboolaysaa oo naxariista Ilaahayna way ku soo hoobanaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahayna gaadh bay ka qabanaysaa, way isugu imanaysaa oo malaa'igtina waxa weeyaan way ku kulmaysaa. Wadakarahum allahu fii man cinda, waxa weeyaan makhluuqa Ilaahay agtiisa sharafta kulana Ilaahay waa ugu faaninaya. Afartaa arrimood maxay ku heleen? Waa kitaabkii Ilaahay isugu yimaadeen, goobihii barakaysnaayo masaajidado ay ku kulmeen, akhrinta kitaabka Ilaahayna fadligaasaa ku sugan oo lagu camal falo. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: waman bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofku camalkiisu dib rido, nasabkiisu ma dedejiyo. Macnaha Ilaahay agtiisa waxba kaga heli maysid nasab fiican baan ka soo jeeda, weli saalixa baa i dhalay, rasuul ayaa i dhalay, Ilaahay agtiisa waxba lagaga heli maayo. Laakiin maxaa Ilaahay agtiisa wax lagaga heli? Camalkii saalixa ahaa ayaa wax lagaga helaya. Aakhiro markaasta loo kala saraynaya waa sida loo kala camal badan yahay, waa sida loo kala Ilaahay agtiisa loogu kala qiimo badan yahay, camalkii saalixa loo kala badsado. Waxaa qofkii hormarinaya taqadum ku samayn kara noloshiisii aakhiro waa maxay? Waa camalka saalixa. Saasaa nebigu wuxuu leeyahy: waman bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu uu dib rido oo camalkii saalixa ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu hogaansami waayo, iskaga taga, ka jeedsada, waxba u tari maayo nasabkiisu iyo meel qiimo badan baan ka soo jeedaa, wax allo wuxuu u tarayaa ma jiro. Waxaa baabkaa iyo axaadiidta iyo aayaadka aynu akhrinay aynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, fadliga ku sugan inay walaalaha muslimiintu isxaal ogaadaan oo ay isu naxariistaan oo baahiyahooda ay ka wada shaqeeyaan oo ay isu kaalmeeyaan. Fadaa'isha qiimaha badan leh ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay ku tilmaamayaan ayaynu halkaa aynu ka ogaanay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna u dhaafo oo tii waalidkeena u dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa amnigiiyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.